Markana horyaalka cusub ee ka sarreeya horyaalada kale ee hadda ka jira Yurub, Super Liga la yirahdo, ayaa sheegay in ay ka fakarayaan tallaabooyinkii ugu hagaagsanaa kadib markii ay ka baxeen lixdii naadi ee horyaalka Ingiriiska ee ballan qaaday inay ku biirayaan. Madaxweynaha UEFA ayaa ku ammaanay naadiyada Ingiriiska inay aqbaleen qaladkoodii, isagoo sheegay inuu doonayo in dib loo dhiso midnimada guud ee maamulka kubadda cagta Yurub. Horyaalkan lasoo jeediyey ayaa ku burburay 2 maalmood gudahood markii lagu dhawaaqay. AC Milan, Inter Milan iyo Atletico Madrid ayaa maanta iyana ku biiray lixda naadi ee Ingiriiska ee ka baxay mashruucan lacagta badan, kadib markii ay ka hor yimaadeen taageerayaashooda, siyaasiyiin iyo madaxda kubadda cagta. Milkiilaha Liverpool ayaa raaligelin bixiyey, wuxuuna sheegay in mashruucan uusan marnaba shaqaynayn haddii aysan taageerayaashu ayidin. Dhinaca kale, guddoomiyaha Juventus Andrea Agnelli oo ka dambeeyey horyaalkan ayaa qirtay in hadda ay u eg tahay inuusan mashruucan soconayn. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Weli waxaan ku qanacsanahay in mashruucu ahaa mid qurux badnaan lahaa, isla markaana qiimo sare iyo hal abuur soo kordhin lahaa. Waxa uu abuuri lahaa tartamada ugu wanaagsan caalamka, laakiin waxaan qirayaa in aanu dhici karin. Ma filaya in mashruucaasi uu iminka yahay mid socon kara.
Haddaba waxaa qaybta wararka ee BBC da fadhiya Maxamed Axmed Daysane oo ka faallooda cayaaraha. Daysane, soo dhawow. Qorshihii weynaa ee muddada kooban ku kala daatay, mar qorshahaas aad u weynaa, marka wax la filaya ma ahayd?
Qadii waa la filayay, sababtoo ay markaa fiiriso sida ay ka bixiyeen taageerayaasha iyo kooxaha yaryar, sababtoo kooxahan dhinac isu maray waa kooxaha ugu lacagta badan ee Yurub, sida Juventus, Andrea Agnelli oo cidan dadka iskale shirkadda Fiat ah oo lacagale, Real Madrid ninka Jermanka ka laftigiisa Florentino Perez waa Real Madrid, waa kooxda ugu lacag. City waa la soconnaa, Man United. Markii lixda koox oo Ingiriiska ah markii laga reebo Tottenham, inta kale dad ajnabiya iskale. Sababaha ay u gateenna waxay ahayd inay maalgashtaan, ay faa'iido ka helaan. Waxaana la soconnaa laftigeeda kooxaha markii ay hoos u dhacaan in qof lacag le la raadiyo oo qof lacag le oo gato, kadibna uu lacag geliyo oo soo dhiso. Kolley arrintan oo hadda Agnelli uu sheegay, uu leeyahay way burburtay, hadda ma soconayso. Kolley waxaan qabaa waxay culays saari doontaa UEFA ayay culays saari doontaa xiriirka kubadda cagta ee Yurub. Haddaysan wax ka bedelin qorshahooda, waxaan u malaynayaa inay soo laba kaclay doonto.
Markii lagu dhawaaqayba siyaasiyiinta xitaa arrintan way soo farageliyeen oo way ka qayliyeen. Marka maxay tahay marka waxaasoo dhan ka wada qaylisiiyey?
Runtii waxaa ka wada qaylisay kooxahan oo is aruursaday oo 12-ka hadday ka baxaan, waxaa u malaysaa meeshaas in kooxaha kale ay dhaqaale ku dhici doonto, ayna kooxo badan oo Yurub ka jira ay baabi'i doonaan. Taas ayaa ka qaylisiisay. Shaqa la'aan ayaa dhici doonta oo Boris laftigiisa sababtaas ayuu u soo galeen. Marka taas ayaa keentay in kooxahan waaweyn haddii ayaga ay gooni u baxaan inay heli doonaan taageerayaal badan, TV ayaga u gooniyey, raadiyaal u gooniyey, dhaqaalo badan ay heli doonaan, dhaqaalihiina xagga aadi doono oo hadda lacagaha la qaybsado aan la qaybsan doonin. Taas ayaa keentay qaylada ugu weyn oo la leeyahay lacagaha waa in la qaybsadaa. Marka taas ayaana sababtay in wax la joojiyo mashruucan. Laakiin kolley haddii Champions League Yurub ay dheelaan oo xiriir kubadda cagta aysan wax ka bedelin, waxaan u malaynaysaa in arrinta ay soo naqi karta ayay dhici karto.
Daysane, ma saasuu ku burburay mise waxaa maxaa dhici doona, mise meeshaasuu ku haray oo ku dhamaadayba sheekadiisii, Super League dambe ma jiraayo?
Kolley Super League hadda waa laga adkaada oo taageerayaasha iyo ka adkaadeen iyo siyaasiyiinta oo iskaashaday iyo shacbiga. Laakiin waxaan u malaysaa culayska hadda inuu korayo xiriir kubadda cagta ee Yurub, taasoo la rabo cayaaraha inay wax ka bedelaan, kooxaan waaweyn oo lacagta badan geliyana inay wax ay ku qanciyaan ay u sameeyaan.
Daysane, ugu dambeyntii Tottenham waxay ka tirsanayd lixda naadi ee ka baxay. Macalinkoodii Mourinhona markuu baxayay iyo ku dhawaaqistaba waa isla kulmeen. Marka macalinkan cusub caawana waa ciyaarayaaye, maxaa laga filayaa?
Xaqiiqadii wiilkan waa wiil dhalinyaro eh. Waxaa u malaysaa inuu haystay oo cayaaraha uu ka tego, dhaawac uga tegey, macalin laga dhigo, waana tababarihii ugu da'da yaraa ee Premier League Ingiriiska qabto. 29 sano ayuu jiraa. Laakiin rag ayaa ka horreeyay. Chris waxaa ka horreeyey, Chris Coleman ka horreeyey, Villas-Boas ka horreeyey, Ruud Gullit ka horreeyey, Vialli ayaa ka horreeyey, 33 jir ayaan, laakiin asigoo 29 sano jir. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa wiilkan yar inuu Southampton caawa hadduu la dheelo oo ka badiya, cayaarta ugu xigtana finalka EFL Cupka uu la dheeli doono City, hadduu guulo keen in loo dhaafo way dhici kartaa. Laakiin ma u malaynayo. Kolley Tottenham waxay raadi doonaan macallin weyn ayay raadi doonaan oo Champions League gaarsiiyo, laakiin waxay ku xirnaa doontaa sida tababarnimadiisa ay ku xirnaa doontaa.
Iyo fursad asiga fursadda la siiyey lafsaantiis waa inuu ka faa'iidaystaa oo tusaa inuu macallin yahay, xataa shaqadii Tottenham hadduu sii wadi waayo inuu shaqooyin kale oo kooxaha kale oo heli karo. Waana nin aad iyo aad u yar, dhexdoona Tottenham uga dheeli jiray, laakiin 2018-kii ayuu cayaaraha ka fadhiistay, dhaawaca soo gaaray awgeed ayuu ka soo kabsa waayey.
Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo toos u fadhiyey qaybta wararka ayuu ahaa.